Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laanka bacdi, horta Somaliland ma diidanaa dagaal la dagaalamo, cidna dagaalka kulama colowdo, waayo waxaa jir rag weeyaan. Balse waxa mushkiladeeda leh oo cadowtinimadeeda wata waxyaabo fara badan oo dagaalka ka dheer. Habeen kasta oo maxaabiis naga xidhnaato gobolka Sool, waxa aan dareemaynaa haddaan ciidamada qaranka nahay in ciidankii gaarka ku xidhan yahay oo maxaabiisku yahay. Waa magaaladii aanu ka ilaalin jirnay dhibaatada, waa magaaladii aanu ka ilaalin jirnay waxa iyada dhibaya shacabkeeda iyo dadkeedaba ayaa maanta sidana. Weli ma isweydiiyeen hadalhaynta gobolka Sool waxyaabaha keenaya? Waayo Buuhoodle iyo Sool waxaa ku nool dad ilmaadeera, sidoo kale Garoowe waxaa ku nool iyaga ilmaadeeradood. Waayo Garowana iyo Buuhoodlena aanu ugu haynaa wanaag iyo sharaf, Soolna hadalhaynteedu u badan tahay. Muwaadin welitaa ma isweydiisay? Haddana cid ku culoobayno, waxaan ku culoobi lahayn Puntland. Raggu waa isdagaalaa, dowladaha isdagaala, siyaasad baa kala dhex marta, damac baa kala dhex mara, waddan baa kala dhex mara, xad baa kala dhex mara. Sababaha laysku laayaa ciiddii ka fara badan tahay. Sababta se bal aan u danaynayno in Sool la tago ayaa ah ciidankii qaranka oo weli halkaa ku xidhan, oon Buuhoodle ku xidhnayn, oon Garoowe ku xidhnayn, oon Muqdisho ku xidhnayn, waxay ku xidhan yihiin gobolka Sool. Taasina waa ta keenaysa in ataagu mar kasta ahaado gobolka Sool. Garaadadu waxay weli ku socdaan tii annaga dhowr iyo lixdankii aanu ku qaldannay ee aanu Xamar ku qabannay. Xamar inaanu tagno waxaa nooga fiicnay dadka wax naga dhexeeyaan oo Garoowe ah oo ka dhow Muqdisho. Waayo dhaqankooda ma naqaano, idaabtooda ma naqaano, waxay yihiin ma naqaano, laakiin reer Garoowe waan dee garayni oon isku wadahayn. Halkanu Garoowe ka tegi lahayn ayaanu Xamar ka tagnay. Wixii ka dhacayna ilaa hadda qaladkeedii ayaanu wadnaa halka sidaan u sixi lahayn. Maanta garaadada iyo dadka hagaa joogana waxaan odhan lahaa, waxaa idinka dhow Muqdisho, Hargeysa. Annaga xilligaa waxaa na geeyey ama danta na geysay waxay ahayd cunsurnimo Daarood nacayb kamay maqnayn meesha oo Xamaruna tii waan soo barnay. Wax kaloo aanu barnay dadka naga wax naga dhexeeyana yihiin dadkan aanu ood wadaagta nahay. Idinku se goormaad garan doontaan? Se ma is weydiisay waxa aanu weli xumaan ugu qaadan Garoowe, Buuhoodle, sidoo kale Muqdisho, Galmudug? Waxa weeyaan weli waxaan ku xidhnay dadka yagii. Warnimo rag waa islaayaa, waana cad raganimade, balse waa cunsurnimo in ciidankii qaranka weli lagu sii haysto Laascanood, anigoo aan xumaan u hayn oo shicibka reer Somaliland oo dhan aan xumaan u hayn, oo ay ka mid yihiin dadka ku nool gobolka Sool iyo Buuhoodle. Haddana dee waxaan beerka ka ogsoonahay in ciidankaygii qaranku oo iyaguba ciidankoodii ahay ku xidhan yahay magaalada Sool, weliba si sharci darraa. Madaxweynaha hadalkiisu waa tawxiid, waa la tegaya halkuu yidhahdo taga. Soolna waa lagama maarmaan, Sanaagna waa lagama maarmaan, sida ay u tahay Hargeysa lagama maarmaan, iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo Goboladeeda kale ayay Laascaanoodna laga maarmaan u tahay. Saacada ilaa saacadu idhahdo xeridiina taga, ayaynu tegaynaa ee amarkana la siiyo, iyadoo aanay ku jirin wax cunsur nacayba iyo nacaybshiyo aan u qabno deegaanka iyo dadka ku nool Buuhoodle iyo Soolba. Reer Buuhoodle waxaanu u ognahay dagaalka sidii ay noola galeen. Waa la dilaya, wax kastoo lasu sameynaya, balse waanu u ognahay inay sii daayeen dad fara badan oo ay qabteen. Waxaa kaloo aanu u ognahay sida raganimada le ay dee nooga hagmeen, waayo waa la is dilay oo dagaal baa dhacay, looma dan seega dee. Caqligu ha idin shaqeeyo. Bulshadii Somaliland aad baan idinkaan idin salaamaya. Intaasina ogaano gobolka Sool iyo dadka ku noola. Reer Buuhoodle idinkana aad baan idin salaamaya dhammaan. Salaamno.